Waxaa sharaf weyn noo ah inaan halkan bogaadinno, maamuusno, inaan ka soo qayb gallo shirkan lagu soo dhowaynayo dibu doorashada socota ee aan ku Ilaahay idankii ku tawjiihinayno arrimaha aan rabo inaan halkan ka idhaahdo. Dhammaan waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan caawa u dirayaa hambalyo iyo bogaadin in shanta Soomaali ay muujisay wixii ay rabtay, ahdaaftooda, baraarugooda iyo wixii ay doonayeen inay bannaanka ugu soo baxaan, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa halkan inaan bulshada Soomaaliyeed mar labaad u hambaliyeeyo mar kasta waxa ay doonayaan inay caddeeyaan, inay iftiimiyaan, inay runtii caawa aniga farxad gaara ii tahayoo waa markii koowaad oo aan islooga qaato wey, waa markii koowaad oo aan islooga halkaa la soo istaago, insha Allahu tacaala. Caawa warkay waa cad yahay, waxa weeye NN weye, NN, NN, nabad iyo nolol. Waxaan mayaa xisbigaasu waa xisbiga keliya ee caddaystay gobol kasta iyo degmo kasta ee Soomaaliya ka mid ah inuu aqlabiyadda leeyahay, insha Allahu tacaala. Waxaan marka aad u soo dhowaynaynaa oo bulshadu doonaysaa waxay tahay guddoomiyihii Nabad iyo Nolol, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in dib loo doorto. Taasaannu caddaynaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka inaan xildhibaannada la hadlo, golaha sare ee baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacabka ee golaha, yacni golaha shacabka Soomaaliya. Xildhibaannada waxaan leeyahay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo dhowr qodob baad ku dooranaysaan, insha Allahu, oo aanu ku tebayno. Tan koowaad waxay tahay aqoon baannu ku tebaynaa, insha Allahu tacaala, inuu aqoon durugsan u leeyahay dowladnimada baanu ku tebaynaayo ku doorta. Waxaan rabnaa inaannu qodobka labaad ay noqoto awood buu u leeyahay inuu muujiyo inuu dalka ka difaaco wax allaale wixii aan qiimo u lahayn. Awooddaasna waxaan rabnaa inaad ku doorataan, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaad ammaano ku doorataan oo ammaanada uu leeyahay oo aan tijaabinnay inaad ku doorataan. Maxaa yeelay mushahar lama arkeen, adeegna lama arkeen hadduusan ammaano lahayn, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaad ku doorataan akhlaaq. Waxaan maya afartii sano waad ogeydeenoo siyaasi kasta ama aqoon-yahan kasta oo runtii rabay inuu halkaa ka dildillayo ama inuu halkaa ka tuuro, wuxuu ku bilaabayay inuu wax aan munaasib ahayn kula hadlo ama hawada u mariyo. Madaxweynuhu cidna weli uma jawaabin. Waa akhlaaq gaar u ah wey. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, maadaama uusan horay ugu jawaabin, haddana kuwii inuu meelayo, inuu la fadhiisto, inuu qanciyo waa miduu awood u leeyahay. Saasaan leennahay, insha Allahu. Waxaan rabaa marka xildhibaannada arrimaha aan sheegnay ku doorta, shacabku waxay rabaan ku doorta, waxaa ininka dantiinna ini ah ku doorta. Sababtoo ah waxaa imaanaysa iraadatu, waxaa imaanaysa rabitaanka shacabku waa imaan doonaa. Waxaannu insha Allah haddaannu shacabka nahay oo weliba odayaasha nahay, waxaannu ballan qaadaynaa maanta haddii aad garab istaagaan Soomaali waxay rabto inaad xildhibaanna sii noqon kardhaan, insha Allahu tacaala, inaannu ini difaaci doonno, inaannu inii hayn doonno abaal weyn, inaannu inii hayn doonno. Waxaan hadalkayga ku soo khulaasaynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan u rajaynayaa khayr, waxaan u rajaynayaa niyad wanaagsan, waxaan u rajaynayaa in talada aad qaadateen ama go'aammada aad qaadateen Ama rabitaanka aad qaadateen inay dhab noqonayso insha Allahu tacaala. Wax yar baa inoo haray, wax yar baa inoo haray. Waxaana rajaynaynaa inaan guulaysanno insha Allah. Ilaahayna aan barino. Soomaali way hagaagtay, meel fiican baa wax marayaan. Maanta guusheennu, guusha Farmaajo waa guusha Soomaaliya. Guusha Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guushiisu waa guusha Soomaaliya. Ma fogeynayno ee runtii musharaxiinta kale xaq bay leeyihiin, laakiin shacabku waxay doonayaan wixii socday inay socdaan, wixii socday inay horay u socdaan, si loo gaaro meel sallaxan insha Allahu, inay siyaasiyiintu yimaadaanoo maalintaa ay ka sii wadaan insha Allahu tacaala.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.